Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo bilowda dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda Itoobiya. Warar xoogan oo sheegaya in kulankii qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Jabuuti lagu gaaray go'aano halis ku ah dowladda Itoobiya. ONLF oo lasoo warinaya in deegaanka Soomaalida ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib hanjabaadii Mustafa Cagjar. Warbixino ku wajahan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale halgamayaashii ONLF oo go'aano lama filaana ku dhawaaqay mar kale ayaan kuusoo gudbin doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti maxay ahayd fariinta uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin kale ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Uganda oo wararku sheegayaan inay kasoo horjeesteen dalab ka yimid dowladda Itoobiya ku saabsan ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Afartan qodob ayaan bidhaamin doonaa oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Waa Jimco, 1da waa 1da bisha Nofembar, sanadkuna waa 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Masar waxay bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana dowladda markaasi Itoobiya, sida muuqanaysa hadda kulankii dhex maray ee qadka telefoonkana ku dhex maray madaxweynayaasha dalalka Masar iyo sidoo kale Jabuuti ayaan ka helna warbixin. 3 maalmood ka hor ayuu ahaa kulankaas qadka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne ee Masar iyo sidoo kale ee Jabuuti. Sida warbixintu sheegayso, horeyna waxaa u jira kulamo gaargaara oo dhacay oo mas-uuliyiin ama wasiiro ka tirsan labada wadan ay wada yeesheen. Kulamadaas qodobada diiradda lagu saaray waa kulamadii hore wasiirada waxaa ka mid ahaa ee maadaama Jabuuti sida badan korontada ay ku tiirsan tahay ka timaada Itoobiya, in Masar ay siiso ee qiimo ka jaban qiimaha Itoobiya ku siiso korontada. Arrintaas ayaa ahayd go'aan Masaaridu ay doonayeen inay kasoo xiraan albaabka u furan oo kaliya hadda marka la yidhahdo wadamada diriska la Itoobiya, Jabuuti. Saraakiil ku sugan dalka Jabuuti oo la hadlay Suldaanka TV ayaanu su'aalo ka weydiinay waxyaabihii dhex maray labada madaxweyne, waxa laga helay ama waxa laga og yahay kulankii qadka telefoonka ku dhacay. Waxay noo sheegeen inkastoo sida ugu xoogan lagu qariyo macluumaadka oo xogaha muhiimka in la helay adag tahay Jabuuti marka la yidhaahdo, laakiin waxay noo markaasi waxaan weydiinay bal waxaa laga filo karay iyo sidoo kale qodobada ay heleen iyagu. Waxay nala wadaageen Masaaridu tan iyo markii heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, waan idhahde Soomaaliya iyo Masar, Eritrea, markii heshiiska wada galeen, Masaaridu qorshaheedu waxuu ahaa inay qaadato go'aan weyn. Sida warbixintu sheegaysa, Geelle waxaa loo soo bandhigay aragti ku saabsan haddii uu diyaar u yahay isbahaysigan, ka horna uu diyaar u yahay inuu la heshiiyo Eritrea, in Masaaridu ay diyaar u tahay gogashaasina dhigto, go'aankaasina gaarto, sidaasna uu ku markaasi Jabuuti ay ku biirto isbahaysigan. Waa fariin weyn. Jabuuti ma ogoshaa inay maanta la heshiiso Eritrea? Ha, way ogosha. Sababtoy taa wakiilka Qaramada Midoobey Jabuuti waxa uu ka sheegay fagaaraha fadhigii golaha ammaanka in Jabuuti codsigaas ay u dirtay Eritrea in lasoo afjaro colaadii xooganeed oo dhulka iyo dadka lasaga qabsadee dhex martay labada wadan Eritrea iyo Jabuuti. Sida marka warbixintu sheegayso, goolkaas Xasan Sheikh ayay dadka Soomaalida la rabeen inuu ka faa'iidaysto, dhiga gogosha Soomaaliya Muqdisho, Afwerki uu keeno, Geelle uu keeno, gacanta isku geliyo, waa haddii uu leeyahay awoodaas. Sida marka warbixintu sheegayso, dowladda Masar ayaa hadda wada ololo xoogan oo ku saabsan in heshiis la dhex dhigo wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Saraakiishu sidaas ayay la wadaageen Suldaanka TV. Waxay sidoo kale nala wadaageen in Masaaridu ay u soo bandhigeen dowladda Jabuuti yacni heshiisyo kaloo waaweyn oo mid ganacsi, mid dhaqaale iyo sidoo kale heshiisyo kaloo siyaasadeed oo ku wajahan Geeska Afrika. Jabuuti ma ogoshahay maanta marka inay heshiis la gasho Masar oynu ognahay meeshay kala joogaan Itoobiya? Jabuutise ma beerdaray kartaa dhaqaalaha ka soo gala Itoobiya? Haddii leesbarbar dhigo dhaqaalaha Masar laga helo oo Jabuuti ay ka hesho iyo dhaqaalaha Itoobiya ka hesha, yaa badan? Jawaabtu waxaa badan Itoobiya. Bilaayiin dollar ayay ka heshaa Jabuuti, hadday tahay mid canshuura, mid ganacsi, mid markaasi dekeda kira iyo sidoo kale dhaqaalo kaloo dhex mara labada ganacsiba ee labada wadan. Su-aashu marka waxay tahay, Jabuuti go-aanka ma qaadan doontaa mise? Taasi waa dood kale, kama jawaabi karna innaga oo dowladda ula jawaabta ayaa iskala jawaabta. Laakiin sida hadda qorshuhu uu yahay aba gulufka masaaradu ay wadaan waa qorsho aada u xoogan. Weliba qorshahan waxaa laleeyahay waa qorsho lagu go'doominayo dowladda Etoobiya. Waxaa la tusayaa ra-iisul wasaare Abiy in Geeska Afrika awooddeeda gacanta lagu dhigi karo, Itoobiyana oo la geli karo. Yacni sidaa daraaddeed si loogu qasbo ra-iisul wasaare Abiy inuu ka laabto aragtida ku saabsan aba go-aanka ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka, badaraadinta biyaha Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Xitaa in sida warbixintu sheegayso lagu qasbo dowladda Etoobiya fariinta Jabuuti ku saabsanee Tojora oo ah deked muhiima haddii la dhiso inay Etoobiya maalgashato, biyaha Soomaaliya faraha kala baxdo, biyaha webiga Niilka ay joojiso. Qorshuhu waa sida. Masaaridu marka waxay doonayaan kow, Eritrea inay awood ku yeeshaan, Soomaaliya inay awood ku yeeshaan, Jabuuti inay awood ku yeeshaan, dalalka deriska la ah Etoobiya oo dhan oo loo arko inay maanta culaadinayaan inay saameyn ku yeeshaan. Waa qodobo waaweyn oo u baahan in laga jawaabo. Taasi marka waa fariin dhaxalgala marka dhinaca kale laga eego. Kulanka marka labada madaxweyne dhex maray ee qadka telefoonka ku dhacay Geelle iyo sidoo kale Sisi ayaa la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay warbixin aada u weyn oo muhiima. Weliba sababtay tahay madaxweynaha Masar waxaa la leeyahay waxa uu xoogga saarayaa sidii uu u xooji lahaa go-aanadiisa dhaqangelinta arrimaha Geeska Afrika. Taas ayaa ah fariin aada u weyn. Marka lama oga marka fariimahan inay dhaqangeli doonaan iyo in kale. Dooduhuse waxay u muuqdaan in hadda ay yihiin kuwo aada u xoogan oo suurtagal ka dhigaya in dowladda Masar ay qaadato go-aan lagu ciqaabayo Itoobiyaanka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulankii uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka maalintii Khamiista waxa uu sheegay inaysan hadda colaad diyaar u ahayn, sidoo kale inaysan dagaal diyaar u ahayn, laakiin ay ka go-an tahay qodobka ah inay helaan deked iyagu ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay marka Abiy, col iyo nabad diyaar uma nihi, yacni col diyaar uma nihi, nabadaan diyaar unaha, laakiin waa inaan gaarnaa biyaha Badda Cas, waa inaan gaarnaa. Waa fariintiisa ugu weyn arrintaasi. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, yacni waa inaan gaarnaa biyaha badda, maxay ka dhigan tahay? Biyaha yaa iskale? Ma Etoobiya iskale? See lagu gaaraya? Dadka biyaha iskale ma ogol yihiin? Doodahaasi waa kuwo waaweyn oo taagan oo u baahan in laga jawaabo. Sababtay tahay fariimahaas hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo Itoobiyaanku ay u arkaan inay uga jawaabi karaan. Madaxweynaha Masar marka muxuu ka galaa arrintan? Madaxweynaha Masar yacni in Etoobiya la cadaadiyo waa qorshaha ugu weyne Masaarida, in sidoo kale la tusiyo in laga awood badan yahay. Yani waxaan ula jeedaa in laga awood badan yahay siyaasad ahaan, in Geeska Afrika wadamadu ay ka soo horjeedaan. Jabuuti ma ogola, Eritrea ma ogola, Soomaaliyana ma ogola, Kenyana ma ogola, waa afarta wadan, Suudaanna ma ogola. Isweydii marka su-aashu waxay tahay, yacni qorshahan hadda ay ku raadinayso Etoobiya badda ma dhaqan geli karaa? Waa may jawaabtu, waa haddii aysan ogoleen. Laakiin haddii ay ogol yihiin waa gooni. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo dhaweyneyso haddii wadada nabadda ama dariiq ka duwan midka hadda Etoobiya wax ku raadinayso ee wax markaasi heshiis ku doonayso. Waayahay, dhinaca kale aan eegaynaa deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, Mustafa Cagjar waraysiga uu bixiye wuxuu ku sheegay dadka iyo deegaankaba inaysan metelin ururka ONLF. Way ka jawaabeen iyaguna, waxay sheegeen in ay iyagu yihiin halgamayaal u halgamay xoreynta Soomaali Galbeed, welina ay ku taageen mowqifkeeda ku saabsan inay sii halgamaan. Hadda marka maxaa cusub? Waxaan la hadalnay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan ONLF oo saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jira. Mid mid waxay noogu sheegeen in fariinta Mustafa Cagjar ay ka soo qaadeen waxba kama jiraan iyo midaan waxba ka tarayn hadafkooda. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in maalmahana soo aadan foolkaano ay ka markaasi kici doonaan deegaanka Soomaalida. Ma raba inaan ka hor dhaco foolkaanadaas nooc ay tahay, laakiin waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyo in xooggan inay wadaan bilaabeen, qorshahooduna uu yahay inay dhaqan geliyaan aragti siyaasadeed iyo afkaar ay isla isaga aragti yihiin dadka deegaanka iyo iyagu.
Waxay sidoo kale ku doodeen saraakiisha aynu la hadalnay oo yidhaahdeen, weliba noo xaqiijiyeen, Mustafa qudhiis inay ka bilaabi doonaan shaqada ugu horeysaba. Ma qaabkay uga bilaabayaan? Taasi waa dood kale, ma xaqiijin karna qaabkay uga bilaabayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in dadkooda iyo deegaankoodu ay doonayaan inay xoreeyaan, inay calanka Etoobiya ka hoos bixiyaan. Qorshahan ra-iisul wasaare Abiy ee in laysku dardara maamuladana inay kasoo horjeedaan oo ay ka dagaalamayaan. Waxay yidhahdeen Abiy hadda qorshaha uu wado iyo shirka lagu wado inuu Addis Ababa ka dhaca, haddii uu dhaqan galo, berri ka maalin Soomaali waxaa laga dhex raadi doonaa Oromada dhexteeda. Gobolka Oromiya ayaa laga raadi doonaa gobolka Soomaalida. Sabab qorshahan hadda Abiy haddii uu dhaqan galo oo aan laga diidin, afar maamul oo kaliya kusoo reebaya Etoobiya. Yacni waa la isku guurinaya, Soomaalida Oromada la isku daraya, maamulka bari, maamulka koonfur, maamulka waqooyi iyo maamulka galbeed ayaa lagu soo koobaya Etoobiya iyo centerka oo Addis Ababa. Qorsho waa sida. Aragtidaas iyo afkaartaas waa kuwo culeyskooda leh, dadkuna ma xamili karaan, deegaankuna ma xamili karo. Sidaas ayay yidhaahdeen saraakiishaynu la hadalnay oo ka tirsan ONLF. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inuu jiro isbahaysiyo wadahadal dhinacyo kala duwana oo ay doonayaan inay iska kaashadaan aragtidan, inkastoo aysan noo sheegin cidda markaasi ay iska kaashanayaan. Hogaamiyaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar isagu waxa uu sheegay in ay go-aan ka gaareen raggaas, go-aankooduna uu cad yahay, kana laaba doonin, afkaartaasina ay qabaan. Waaya, dhinaca Jabuuti markaan eegno, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ku sugnaa maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo xoogan ayuu waday maalmihii lasoo dhaafo oo dhan. Madaxweynuhu la kulmay, guddoomiyaha baarlamaanka uu la kulmay, guddoomiyaha aqalka sare uu la kulmay, fadhigii baarlamaanka uu ka qayb galay, khudbaduu ka jeediyey. Doodiisuna waxay ahayd fariin uu siday iyo sidoo kale aragti ku saabsaneed in Jabuuti iyo waa baarlamaanka Jabuuti iyo baarlamaanka Soomaaliya wada shaqayntooda in kor loo qaado, maadaama wada shaqayn ay lahaayeen. Haddaba dhaqdhaqaaqan ku saabsan Jabuuti ee Geeska Afrika ayaa sidoo kale u muuqda mid markaasi xoogan, sida warbixinada hordhaca ay muujinayaan hadda. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la xoojiyo afkaartii iyo sidoo kale aragtidii hore. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale fariimo soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ee doorka Jabuuti ee Geeska Afrika ayuuna qorshuhu yahay in la xoojiyo, kor loo qaado, sida warbixintu sheegayso. Lama oga fariimahan hoose waxay daarnaayeen ee lala wadaaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, qodobkeen ugu dambeeya afraad, dowladda Etoobiya maalmahanba waxay wada ololo xoogan oo ku wajahan ciidankeeda ATMIS ee jooga Soomaaliya. Ciidankaas ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida wararku sheegayaan, inay baxaan ayaa qorshuhu yahay, laakiin Etoobiya ma rabta inay baxaan. Bishaan hadda Nofembar markay dhammaato, waxaa ku xiga bisha December 31-keeda, waa xilliga loo qorsheeyey inay baxaan ciidankan. Maxaa dhici kara haddii ay bixi waayaan? Dagaalaa dhici kara. Sababtoy tahay ciidan warqad laga qoray, la ogeysiiyey Midowda Africa, Golaha Ammaanka iyo ururada caalamiga ahba, ee lagu wargeliyey inaysan Soomaaliya xuquuq ku lahayn, nabad ilaalin u joogin Soomaaliya, kalsoonidii lagala laabtay, inay Soomaaliya sii joogaan waa sharci dar. Horta waa qodobtaa meel ku qoro. Abiy arrintan taageero u raadinaya muddooyinkan. Xitaa shirkii BRICS ee Ruushka ka dhacay magaalada Kazan ayuu kusoo bandhigay in dalalka Soomaaliya u dhow ee saaxiibka lah ay kala hadlaan Etoobiya, isagoo aragtidiisa iyo qorshihiisu uu yahay in ciidankaasi ay sii joogaan Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale cabasho u gudbiyey dalalka ciidamada ka joogaan, hadday tahay Kenya, hadday tahay Uganda, hadday tahay Burundi, haddii iyo wadamo kaleba. Cabashadaasi uu gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy oo wasiiradiisu ay kusoo wareegeen dalalkaas, taageero ka waayo. Sababto ay tahay ciidan markii uu joogayo Soomaaliya waxaa iskala doorka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaanaysa ama diideysa. Su-aashu waa taa. Haddii marka arrintaas ay dhaqan geli weydo, waxaa suuragala tallaabooyinka go-aanada laga gaarayo inay noqon doonaan kuwo aan markaasi farxad gelin dowladda.
Doodaha marka ugu waaweyn ee maanta taagan ayay qayb ka tahay doodaas. Dalalkii marka ugu dambeeyey oo hadda uu Abiy isku dayay inuu taageero ka raadiyo, waxaa wararku sheegeen inay kulankii Madaxweyne Xasan dalalkaasi uu ku tagay kadib ay u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin. Waa fariin kaloo weyn oo niyad jabla weliba. Dowladda Soomaaliya marka maxaa uga barnaamijka ciidankaas hadday bixi waayaan? Ileen Abiy ma raba ciidankaas inay baxaan oo saddex shaqay gudaha Soomaaliya uga hayaan. Sida wararku sheegayaan, in la ceeriyo kusimihii safaaradda waxay ka dhigan tahay aba daba socda warbi go'aano kaloo waaweyn oo la gaari doono. Sababtay tahay ninkaas shaqooyinka uu waday horeyna waa u sheegnay, waa shaqooyin halis ku ah Soomaaliya. Maxay halis ugu yihiin? Sida wararku sheegayaan, shaqooyinka ninkaasi uu waday maalmahan, ninka la ceeriyey kulamo ayuu ka bilaabay safaaradda dhexteeda, maadaama safaaraddu ay ku dhex taalla madaxtooyada. Qorshuhu waxa uu ahaa inuu soo geliyo sidoo kale ajendayaal iyo aragtiyo waaweyn. In la ceeriyo marka waxay hordhac u tahay qorshaha ciidanka lagu wajahayo. Safaaradda in la xiro, albaabada loo laabayo qorshuhu yahay, in warqad lasoo saarayo qorshuhu yahay. Isku daygaasina waa mid aada u xoogan oo socda hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay mid markaasi looga gol leeyahay sidii lagu cuuriyaami lahaa ciidanka in laga saaro Soomaaliya. Ciidanku inay baxaan iyagu ma rabaan, sababtay tahay fariisimo cusub ay sii samaysanayaan Baydhabo, Bakool, Gedo, intaba waa ku xoogan yihiin. Qorshahoodu marka iyaguna waa inay sii joogaan, aragtida ay fuliyaan, ajandaha ay fuliyaan. Arrintaasi marka waa arrin culeyskeeda leh oo aan loo babac dhigi karin. Abiina ma mahadi doono sida dad badan ay qabaan. Waxay kusoo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan share gareeya oo saaxiibada gaarsiiya si ay kuula daawadaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.